Qabyaalad ma rabno, dowlad la'aan ma rabno, gobolaysi ma rabno, eexaysi ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed waa daalay. Ilaahay inta ka yaabtaan, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa idinka dambeeya. Nin walba waa la xisaabin. Nin walbaba danta gaareed raadinaysa jooji, danta guud qabo.
Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Soo magacaabista golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadatay muddo ku siman hal bil, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo indhaha ku haya magacaabista cusub ee ra'iisul wasaaraha uu samayn doono ee ku aadan golihiisa wasiirada. Golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre qaarkood ayaa ka soo muuqday golaha cusub ee wasiirada uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey magacaabista ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble golihiisa cusub ee wasiirada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maadaama laydinku dhawaaqay maanta oo aad dalka u dhaarateen oo kitaab u marteen, waxaan idinka codsanaynaa, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, nabadoon Bedel Jaamac Xirsina ah, waxaan idinka codsanayaa dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna cadaalad inaad ugu shaqaysaan, inaynan jeclaysanin nitooxsi, nin jeclaysi, dan gaara midna inaynaan raadsan. Waayo, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: dhayda dhan xoortu ayadaa kuu soo dhiciya. Danta guud markaad qabataan yaa danta gaara helaysaan, laakiin idinkoon dantii guud qaban dan gaara ha qabannina. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa golaha wasiirrada la doortay. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Xilka laydiin idmaday Allah idinku asturo waan doonaynaa. Waxaan kaloo idin farayaa doorashada inaad wakhtigeedii gaarsiisaan, dalka inaad doorasho gaarsiisaan oo si fiican ay u dhacdo doorashada. Taana waa idinka codsanaynaa. Waxaan ka digayaa wixii shalay maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladdu ku heshiiyeen oo ahayd doorasho dadban, oo ahayd wakhtigeeda inay ku dhacdo, in laga baxo oo ballantii laga baxo oo cid gaarihi ay danteeda meel kale ka aragto. Taasaan ka digayaa. Ilaahayna xilka ha idinku asturo. Waana soo dhowaynaynaa dowladda, golaha wasiirada. Meesha aad maanta ka qaadaan meel fiican gaarsiiya dalka. Annagu dowladnimo socotaan rabnaa, system socdaan rabnaa. Qabyaalad ma rabno, dowlad la'aan ma rabno, gobolaysi ma rabno, eexaysi ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed waa daalay. Ilaahay inta ka yaabtaan, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa idinka dambeeya. Nin walba waa la xisaabin. Nin walbaba danta gaareed raadinaysa jooji, danta guud qabo, doorashadana wakhtigeeda ku qabta.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan magacaabista golahan cusub ee wasiirada, runtii aragti ahaantaydu anigu waxaan isleeyahay runtii aad ay ugu adkaa doontaa inay dalka gaarsiiyaan doorashadii sidii loo malaynayo, waayo waktigoo aad ciriiri u ah. Ta labaad, iyadoo aan ognahay dalku inuu marxalad aad u culus uu ku jiro, isqaqabsiga siyaasadeed oo mid aad u fara badan ah. Tan labaad, mideeda kale iyo wasiirada oo maanta, maxaa la yihahdaa, jaaniska la siiyey oo mid aad u yar yahay, sababtoo ay tahay ra'iisul wasaaraha aan ognahay muddadii kii ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre muddadii xilkiisu laga qaaday ilaa kan kale inta laga soo daaranayo inta ay qaadatay muddada intay la ekeed ayadoo aan la soconno, haddana ra'iisul wasaarahan cusub waktiga ay ka qaadatay wasiirada iyadoo xoogaa ay tahay xoogaa mid ka gaaban mid qaadatay asaga soo doorashadiisu. Marka waxaan isleeyahay runtii way ku adkaa doontaa. Waxaan isleeyahay kolley aniga fashil dhihi maaye, kolley mid waxay noqon doontaa caqabad oo ayna waxba ka duwaneen wasiiradii ka horreeyey waxay ay qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada la magacaayo waa soo dhoweynayaa. Marka hore waa soo dhoweynaya haddii Ilaha idmo. Markii xigtana golaha wasiirada kolleyba kuwii hore soo noqdeen waxaa weeye kuwa oo macnaha shaqaynayeen oo shaqo fiican hayeen xagga dowladda oo madaxweynahana isku siyaasad ahaayeen. Haddana macnaha kuwa kale cusubna waa ayagana waxaan u malaynayaa in oo maaragtay ra'iisul wasaaraha wato. Marka kolleyba aniga fikraddeyda ahaan waxaan qabaa inay insha Allahu tacaala doorashooyinka wax qaban doonaan haddii Ilaha yidhahdo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxba ay soo kordhinayeen ma laha wasiiradii hore iyo kuwa hadda magacaabay iyo kuwa dhacay iyo kuwa waxaan waxa waaye ila meereyso, waa ila meereyso. Waxa waaye Waa laisla wareegsooyaa maane waxba ka soo kordhaya mala. Kan la magacaabay iyo kan dhacay iyo kan kii horeba iyo kan soo socda waxay isdooriyaan mala. Waddankan waxqabadoo rabaa wax wax ka qabaayana mala. Waa wax soo wax waxaan kuwa hore wax nama tusin, kuwaana waxba na tusin, wax ay gaarsiin karaan mala. Waa waddanka elemeereesoo ku jiraa, madaxweynaha dhacaayo, kuwa hore u dhacay, kan hadda cusub oo imaanayo, wasiirada dhacay, kuwa cusub, wax ay isdooriyaan ma laha. Waddankan cid wax u qabanayso oo rabto ma jirto, oo cid ka dan cid dan kale ma jirto. Waayo carruurta waa la xoogaa, wax ka hadlaya ma laha. Gabdhihii waa la kufsanaa, wax ka hadlaya ma laha. Marka waddankan cadaalad darraa ka jirto, qaab darraa ka jirto, tuuganimo kii ugu xumaay waa sii galoolaa lee maane waxaa ka baxeena ma laha. Wallaahi ummaddan in xal la weydiisto oo la yidhaaho yaa la doonanaa, in ummadda lasoo dhex dhigo, taasaa anay la quman.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyaa in dalkan ay gaarsiiso in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxaana dad badan aragti ahaan ay qabaan in xukuumadda cusub ee hadda la magacaabay aysan dalka wakhtigii loogu talagalay ku gaarsiin karin doorashada, halka dadka qaarna ay qabaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici doonto.
Qabyaalad ma rabno, dawlad la'aan ma rabno, gobolaysi ma rabno, eexaysi ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed waa daalay. Ilaahay inta ka yaabtaan, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa idinka dambeeya. Nin walba waa la xisaabin. Nin walbaba danta gaareed raadinaysa jooji, danta guud qabo.
Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Soo magacaabista golaha wasiirada ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaadatay muddo ku siman hal bil, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwo indhaha ku haya magacaabista cusub ee ra'iisul wasaaraha uu samayn doono ee ku aadan golihiisa wasiirada. Golihii wasiirada ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre qaarkood ayaa ka soo muuqday golaha cusub ee wasiirada uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka falceliyey magacaabista Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble golihiisa cusub ee wasiirada. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maadaama laydinku dhawaaqay maanta oo aad dalka u dhaarateen oo kitaab u marteen, waxaan idinka codsanaynaa aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, nabadoon Bedel Jaamac Xirsina ah, waxaan idinka codsanayaa dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna cadaalad inaad ugu shaqaysaan, inaynan jeclaysanin nitooxsi, nin jeclaysi, dan gaara midna inaynaan raadsan. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhayda dhan xoortu ayadaa kuu soo dhiciya. Danta guud markaad qabataan yaa danta gaara helaysaan, laakiin idinkoon dantii guud qaban dan gaara ha qabannina. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa golaha wasiirrada la doortay. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Xilka laydiin idmaday Allah idinku asturo waan doonaynaa. Waxaan kaloo idin farayaa doorashada inaad wakhtigeedii gaarsiisaan, dalka inaad doorasho gaarsiisaan oo si fiican ay u dhacdo doorashadii. Taana waa idinka codsanaynaa. Waxaan ka digayaa wixii shalay maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladdu ku heshiiyeen oo ahayd doorasho dadban, oo ahayd wakhtigeeda inay ku dhacdo, in laga baxo oo ballantii laga baxo oo cid gaarihi ay danteeda meel kale ka aragto. Taasaan ka digayaa. Ilaahayna xilka ha idinku asturo. Waana soo dhowaynaynaa dowladda, golaha wasiirada. Meesha aad maanta ka qaadaan meel fiican gaarsiiya dalka. Annagu dowladnimo socotaan rabnaa, sistem socdaan rabnaa. Qabyaalad ma rabno, dowlad la'aan ma rabno, gobolaysi ma rabno, eexaysi ma rabno. Shacabka Soomaaliyeed waa daalay. Ilaahay inta ka yaabtaan, qabri baad gelaysaan, qiyaamaa idinka dambeeya. Nin walba waa la xisaabin. Nin walbaba danta gaareed raadinaysa jooji, danta guud qabo, doorashadana wakhtigeeda ku qabta.
Waa haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan magacaabista golahan cusub ee wasiirada, runtii aragti ahaantaydu anigu waxaan isleeyahay runtii aad ay ugu adkaa doontaa inay dalka gaarsiiyaan doorashadii sidii loo malaynayo, waayo waktigoo aad ciriiri u ah. Ta labaad, iyadoo aan ognahay dalku inuu marxalad aad u culus uu ku jiro, isqaqabsiga siyaasadeed oo mid aad u fara badan ah. Tan labaad, mideeda kale iyo wasiirada oo maanta maxaa la yihahdaa jaaniska la siiyey oo mid aad u yar yahay, sababtoo ay tahay ra-iisul wasaaraha aan ognahay muddadii kii ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre, muddadii xilkiisu laga qaaday ilaa kan kale inta laga soo daaranayo inta ay qaadatay muddada intay la ekeed, ayadoo aan la soconno, haddana ra-iisul wasaarahan cusub waktiga ay ka qaadatay wasiirada iyadoo xoogaa ay tahay xoogaa mid ka gaaban mid qaadatay asaga soo doorashadiisu.
Marka waxaan is leeyahay runtii way ku adkaa doontaa. Waxaan is leeyahay kolley aniga fashil dhihi maaye, kolley mid waxay noqon doontaa caqabad oo aynan waxba ka duwaneen wasiiradii ka horreeyey waxay ay qabteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Golaha wasiirada la magacaayo waa soo dhoweynayaa. Marka hore waa soo dhoweynaya haddii Ilaha idmo. Markii xigtana golaha wasiirada kolleyba kuwii hore soo noqdeen waxaa weeye kuwa oo macnaha shaqaynayeen oo shaqo fiican hayeen xagga dowladda oo madaxweynahana isku siyaasad ahaayeen. Haddana macnaha kuwa kale cusubna waa ayagana waxaan u malaynayaa in oo maaragtay ra'iisul wasaaraha wato. Marka kolleyba aniga fikraddeyda ahaan waxaan qabaa inay insha Allahu tacaala doorashooyinka wax qaban doonaan haddii Ilaah yidhahdo.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxba ay soo kordhinayeen ma laha wasiiradii hore iyo kuwa hadda magacaabay iyo kuwa dhacay iyo kuwa waxaan waxa waaye ila meereyso, waa ila meereyso, waxa waaye waa laisla wareegsooyaa maane waxba ka soo kordhaya mala. Kan la magacaabay iyo kan dhacay iyo kan kii horeba iyo kan soo socda waxay isdooriyaan mala. Waddankan waxqabadoo rabaa, wax wax ka qabaayana mala. Waa wax soo wax waxay kuwa hore wax nama tusin, kuwaana waxba na tusin, wax ay gaarsiin karaan mala. Waa waddanka ila meereyso ku jiraaba. Madaxweynaha dhacaayo, kuwa hore u dhacay, kan hadda cusub oo imaanayo, wasiirada dhacay, kuwa cusub, wax ay isdooriyaan ma laha. Waddankan cid wax u qabahayso oo rabto ma jirto, oo cid ka dan cid dan kale ma jirto. Waayo carruurta waa la xoogaa, wax ka hadlaya ma laha. Gabdhihii waa la kufsanaa, wax ka hadlaya ma laha. Marka waddankan cadaalad darraa ka jirto, qaab darraa ka jirto, tuuganimo kii ugu xumaay waa sii galoolaa lee maani waxaa ka baxeena ma laha. Wallaahi ummaddan in xal la weydiisto oo la yidhaaho yaa la doonanaa, in ummadda la soo dhex dhigo, taasaa anay la quman.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga fadhiyaa in dalkan ay gaarsiiso in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxaana dad badan aragti ahaan ay qabaan in xukuumadda cusub ee hadda la magacaabay aysan dalka wakhtigii loogu talagalay ku gaarsiin karin doorashada, halka dadka qaarna ay qabaan in doorashada wakhtigeeda ay ku dhici doonto.